Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, kusoo dhawaada Badar Academy. Halkan maanta waxaan idinkaga duubi doonaa imtixaanka technology ee la galay sanad dugsiyeedka 2021 iyo 2022. Imtixaankii la galay ayaan halkan ku duubi doonaa. Ardayay, marka koowaad waxaad qoreysaan magaciina oo afaran, kadib waxaad qoreysaa roll numberka, kadib waxaad qoreysaa dugsigaada, kadib waxaad qoreysaa xarunta aada imtixaanka ku galayso. Fadlan u akhriya tilmaamaha si kaasiyo leh ka hor inta aadan ka jawaabin su-aalaha. Intaadan su-aalaha ka jawaabin, tilmaamaha lagu siinayo shantan qodob si tartiib u akhri. Kadib waxaanu gudbaynaa imtixaankeena. Hubi in imtixaanka ka kooban yahay shan bog, isku hubi. Waxaan ka bilaabeynaa shaqada, ku bilaabeynaa qeybta koowaad ee goobagelinta. Su-aasha koowaad: howl kasta oo la qabanayo waxa ay u baahan tahay. Waxaan dhahaynaa jawaabta saxda ah ayaan dooranaynaa, waa ba, tamar. Su-aasha labaad: ka soo saar mid ka mid ah magaca lid virus waxyaabahan soo socda. Marka waxaan dooranaynaa waa ja, Avast waa ja. Su-aasha saddexaad: astaamaha lagu yaqaan marka uu virus combyuutar galo waxaa ka mid ah. Waxaan dhahaynaa waa ta, xawaarihiisa oo yaraada. Su-aasha afaraad: qoraxda waxaa laga dhaliyaa danab iyada oo la adeegsanayo qalab ah. Qalabka la adeegsanayo waa solar. Jawaabta waa ta. Su-aasha shanaad: si aad farta uga dhigtid mid qaro leh, bold, dooro qoraalka aad rabtid, kadib guji amarka ay taal kooxda font. Marka waxaan dooranaynaa JB ayaan dooranaynaa, bold ayaa laga soo gaabiyey. Su-aasha kaloo xigta: mastaradu waxa ay dukumentiga kaga taalaa. Waxay kaga taalaan dhahaynaa jawaabta saxda ah waa ja, kor iyo dhinaca bidix. Su-aasha toddobaad: siyaabaha uu virus ugu gudbi karo kombyuutarka waxaa ka mid ah. Waa ba, gelinta flash virus wata. Su-aasha sideedaad: muuqaalka backstage waxa aad ka heli kartaa. Waxaad ka heli kartaa. Jawaabta waxaan dhahaynaa waa xa, kaydinta iyo daabacidda. Su-aasha sagaalaad: si aad u abuurto dukumenti cusub, guji file, kadib dooro. Waxaan dhahaynaa waa ja, blank document ayaan dhahaynaa, documenti faaruq ah ayaad kasii dooranaysaa. Su-aasha 10aad: waxaa habboon in aadan afgarasho password ka unkin sameynin magacaaga. Magacaaga lama ogola inaad password ka samaystid, waa ba. Su-aasha 11aad: tamarta gurta, non renewable energy, waxaa ka mid noqon kara. Waa ta, nuclearka. Su-aasha 12aad: tamarta dabeesha waxa ay ka mid tahay tamarta maaxata. Waa xa ayaan dooranaynaa. Su-aasha 13aad: adiga oo kaashanaya sawirka, sidee copy loo sameeyaa? Copy sidee loo sameeyaa? Waxaan leenahay waa ja, home, kadib copy ayaan dooranaynaa. Shirkadaha, jaamacadaha iyo wixii la mid ah waxa ay hayaan xog muhiim ah. Haddii mas-uul lagaaga dhigo, maxaa sameyn lahayd? Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa waa xa, afgarasho ayaad u sameyn lahayd, password ayaad u sameyn lahayd. Su-aasha 16aad: adiga oo kaashanaya sawirka, bedel xajmiga farta. Xajmiga farta waxaan ku bedelaynaa waa ba, font size. Dooro tirada, kadib enter dheh, waa ba.
Su-aasha 17aad, sameynta taxane dhibco leh. Dooro qoraalka, kadib guji falaarta bullets. Kadib waxaan dhahaynaa bullets ku taal carabka intay ku taashahay home, waa ja. Su-aasha 18aad, tamarta qoraxda waa la kaydiyaa si loo adeegsado marka ay qoraxda dhacdo, waa ba. 19, si aad u kaydiso dukumentigaaga guji. Waxaan dhahaynaa, waxaan dooranaynaa waa ja file, kadib waxaan dhahaynaa waa ja file, save ayaan dhahaynaa. Si aad u daabacatid dukumentigaaga guji, waxa aad gujinaysaa file, kadib door print ayaad dhahaysaa. Qeybta waxaan bilaabeynaa qeybta labaad. Ku buuxi meelaha bannaan ereyga ku habboon ee ku jira sanduuqa hoose. Qeybta koowaad waxaa ereyada lagu siiyey waxaa kamid ah horta recent documents ayaa kamid ah, documentiyadii dhawaanaha la isticmaalay, qoraxda, virus, lid viruska, afgarasho, ilays, dukumentiga, ribbonka, tamarta dabeesha, guji falaarta dhinaca sare midigta iyo mar labaad ku celin falaarta kulul. Marka su-aasha 21aad waa lagu baneeyey. Waa meesha laga helo ayaa lalahay dhammaan amarada muhiimka ah ee loo baahan yahay. Marka waxaan dhahaynaa oo halkan ku habboon waa ribbonka, waa ribbonka, waa meesha muhiimka ah. Su-aasha kale xigtaa, fogaanta u dhexeysa sadarada waxa ay fududeysaa akhrinta dukumentiga ayaan dhahaynaa. Su-aasha 23aad waa lagu baneeyey. Waa barnaamij ka difaaca kombiyuutarka fayrusyada. Marka waxaan dhahaynaa lid virus. Su-aasha kale xigtaa waa barnaamij waxyeelo u geysta kombiyuutarka waxna ka bedela xogta, waa virus. Su-aasha kale xigtaa waa nooc ka mid ah noocyada tamarta maaxata. Marka waxaan dhahaynaa waa tamarta dabeesha. Siyaabaha ay kusoo baxdo tamarta qoraxdu waxaa ka mid ah, waxaan dhahaynaa meeshaan kul ayaa laga rabay, kul ayaan dhahaynaa, kul ayaa sax ahayd, kul iyo ilays halkaas kasoo qaada. Su-aasha 27aad, isha ugu weyn ee biniaadamka, xayawaanka iyo dhirtu ka helaan tamar waa qoraxda ayaan dhahaynaa, qoraxda. Faylashii aad mar dhow furtay waxaa ka heli kartaa liiska recent documents. Su-aasha 29aad, adiga oo xogta ilaalinayo wax maxaa sameyn lahayd? Waxaa sameyn lahayd waa afgarasho ayaan soo qaadaynaa, afgarasho. Su-aasha 30aad ee ugu dambeysa qeybtan, adiga oo fiirinaya Adiga oo fiirinaya sawirka dhinaca ururi kadib ballaari ribbonka. Marka A iyo B lagu siiyo A iyo B, waxaan gelinaynaa guji falaarta dhinaca sare midigta iyo mar labaad ku celin falaarta. A waxaan dhahaynaa guji falaarta dhinaca sare midigta iyo mar labaad ku celin falaarta. Qaybta labaad waan dhameynay, waxaan u gudbaynaa qaybta saddexaad ee isku aadinta. Isku aadi sida ay isku leeyihiin ba iyo ta. Isticmaal lambarka. Lambarka ayaad isticmaalaysaa, qaybta dhexda ayaad gelinaysaa mar walba nambarka macquulka ah. Noocyada tamarta. Noocyada tamarta, su-aasha 31aad waxaan geynaynaa 31. Intan oo keen maaxata iyo gurtaan dhehnaa 31 inta keen. Faylasha MS Word waxaa loo yaqaan dokumentiyo. Inta keena 32. 33, si aan u jaro ama u raro qoraal waxa aan adeegsanayaa cut. 33 inta geey. Su-aasha afaraad, 34aad, daabacaad. Daabacaad waa print. 34 inta keen. Su-aasha 35aad, si aan u koobiyeeyo qoraal waxa aan adeegsanayaa copy ayaan dhahayaa. 35 keen. Macluumaadku waa xog la shaandheeyey. 36 inta geey. Hage. Hage 37 waxaan ku aadinayaa mouse. Mouseka ayaan ku aadinayaa 37. MS Word 2010 waxaa lagu diyaarin karaa. 38 waxaa lagu diyaarin karaa dokumentiyo aada u bilicsan. 39, si aan u doorto qoraal waxa aan adeegsanayaa select. 39 inta keen. 40, si aan u dhejiyo qoraal waxa aan adeegsanayaa paste. Paste ayaan dhahayaa. 40 halkaas gey. Isku aadintii waan dhameynay, qeybta kale ayaan u gudbaynaa. 41, sameey afgarasho aan si fudud loo saadaalin karin. Afgarasho baa laga rabaa. Marka waxaan dhahaynaa afgarasho ABC XYZ 1 2 3. Calaamadihii kala raaci, symboliskii raaci. Waa ka afgarasho adag weeye. Su-aasha 42aad, u kala saar ilahan tamarta sanduuqa hoose ku jira: tamar maaxata iyo tamar gurta. Waxaan u kala saaraynaa tamarta maaxata, waxaan dhehnaa waxaa kamid ah horta biyaha kamid ah dhehnaa biyaha. Waxaa kaloo kamid ah dabeysha, sidoo kale qoraxda. Waxaan sii raacinaynaa kulka iyo danabka. Intaas waa tamarta maaxata. Tamarta gurtana waxaan dhahaynaa nuclearka.
Midda labaad waxaan dhahaynaa shidaalka. Midda saddexaadna kiimikada. Kiimikada. Su-aasha 43aad, faahfaahin kooban ka bixi barnaamijka Word 2010. Waxaan dhihinaa waa barnaamij loo isticmaalo qoraalka sida in lagu diyaariyo warqad aada u bilicsan, sida CV-yada, invitationka, hakad shahaadooyinka, iyo buugaagta in lagu qoro iyo wixii lamid ah. Su-aasha 44aad, magacaabo saddex ka mid ah carabyada uu ka kooban yahay ribbonka. Carabyada uu ribbonka ka kooban yahay waxaa ka mid ah: kow, home; laba, waxaa ka mid ah insert; saddex, waxaa ka mid ah page layout. Su-aasha 45aad oona ah su-aasha ugu dambeysa imtixaanka inaan ka shaqeyneyno, ka faalo astaamaha lagu garto in kombiyuutarka uu galay virus. In kombiyuutarka uu virus galay astaamaha lagu ogaado ayaan sheegaynaa. Waxaan dhahaynaa wuu cuslaanayaa, iska soo koobeynaa, wuu cuslaanayaa. Mida kale, wuu dadamayaa. Mida kale, waxaan dhahaynaa xawaarihiisa oo yaraada. Mida kale ugu dambeysa, documents aadan dalban oo iska soo furma. Marka imtixaankeena halkaas ayuu ku egyahay ee maadada technology-ga 2022da la galay. Marka ardayay, si fiican isaga fiiriya imtixaanka, maalmo yar baa ka dhiman, insha Allah. Allah idin fududeeyo, Allah idin fududeeyo imtixaanka, dadkii ku guuleysta Allah idinka dhigo. Marka channelka subscribe saaro si mar walba cashiradeena iyo imtixaanadeena ay kusoo gaaraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.